Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in ugu yaraan 20,000 oo caruura oo Qaza ku nool ay u dhinteen macluul, waxaana dhaqaatiirtu ay sheegeen in tiro kale oo intaasi ka badan ay la nool yihiin xanuunada maskaxda. Wariyaha VOA-da Heather Murdock ayaa warbixintan kasoo dirtay Istanbul, waxaana warbixintan kala qayb qaatay Nadaala Xamduuna iyo Amjad Tantesh oo ku sugan Qaza. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa inoo haya.
Carruurta ku nool Qaza ma aanay aadin dugsi tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu bilowday dagaalka Qaza. Hase ahaatee, waalidiinta carruurtaas ayaa arrintan u arka inay tahay dhibaatada ugu sahlan. Tirakoobyada ay samaysay Qaramada Midoobay ayaa muujinaya in in ka badan 12,000 oo carruur ah in lagu dilay dagaalka Qaza, halka ay 20 carruur ahi macaluul u dhinteen toddobaadyadii u dambeeyey. Sidoo kalena in ka badan 17,000 oo carruura ayaa la sheegayaa in ay kala lumeen waalidiintooda. Ku dhowaad dhammaan carruurta ku nool Qaza ayaa lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda. Waalidiintuna waxay sheegeen in ay carruurtaasi la nool yihiin dhaawac maskaxeed.
يعني هو باستمرار ممكن يصحى
Wiilkayga had iyo jeer waa soo jeedaa habeenkii oo ooyaa. Waxa uu yidhaahdaa, "Waan u xiisay aabbahay, waxaan jeclaan lahaa in aan ku laabanno gurigayagii. Waxaan rabaa in aan ku noolaado noloshii caadiga ahayd ee aan ku noolaan jirnay." Ku dhowaad 31,000 oo qof ayaa lagu dilay dagaalka Qaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qaza. Dagaalku wuxuu bilowday 7dii Oktoobar kadib markii ay Xamaas weerartay Israa'iil oo ay dishay 12,000 oo qof, halka ay kaxaysteen ilaa 240 kale. Inta badan dadka ku nool Qaza ee ka badan 2da milyan ayaa hadda buuxdhaafiyey goobaha dadka nugul loogu talagalay ee ku yaalla Rafax oo u dhow xadka Masar. Cusbitaalkan, dhakhaatiirta carruurtu waxay sheegeen in ilmo kasta oo ay arkaan uu la ildaran yahay dhaawac maskaxeed iyo mid jidheed oo muuqda, iyo weliba cawaaqibka gaajada.
كلها ولا طفل بمر عندي أنا بعد بشوف الآن سالم.
Dhammaan iyaga waxaa haysta dhibaatooyin sii kordhaya. Dhammaantood way xanuunsan yihiin. Xataa hooyooyinku ma haystaan caano ay ku quudiyaan ilmahooda. Waxay leeyihiin, "Nagama imanayaan caano aan siinno ubadka, mana awoodno inaan u iibinno." Qaarkood, ayuu yidhi, si cad ayay u aqoonsan karaan bambooyinka, diyaaradaha iyo cidda ka dhintay qoyskooda ama deriskooda. Carruurta qaarkood way baroortaan oo ku dhegdhegaan waalidkood mar kasta. Qaar badan ayaa bilaabay in ay hadraan. Laakiin waxaa jira carruur weli rajo ka qaba in ay dib ula midoobaan kuwa ay jecel yihiin. Waxaan rabaa inaan gurigayga aado. Waalidiintu waxay sheegeen in ay qalbijab tahay in ay arkaan carruurta dhibaataysan.
وأمهات عن ردها على أطفالنا وأيضا الإجابة.
Hooyooyinku kama jawaabi karaan su'aalaha carruurtooda, kamana jawaabi karaan baahidooda, xitaa cuntada. Carruurtu waxay weydiiyaan waalidkood hilib ama kalluun ama shukulaato ama nacnac ay cuni jireen, laakiin hadda lama heli karo.
نقدر نجيبها لأنه ما في.
Israa'iil ayaa sheegtay in aysan wax xanibaad ah saarin xaddiga gargaarka ee gelaya Qaza, inkasta oo ay ku adkaysanayso in la baadho dhammaan agabka la keeno si loo hubiyo in aanay ku jirin hub loo wado Xamaas. Waxay sidoo kale Xamaas ku eedaysay Israa'iil in ay u weeciyeen gargaarka dagaalyahanadooda, laakiin Amnesty International waxay ku eedaysay militariga Israa'iil in ay si weyn u xadideen gargaarka soo gala dhulkaas. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in macaluul baahsan ay soo fool leedahay haddii aan si weyn looga hortegin. Dadaalka lagu bixinayo gargaarka hawada ama badda ayay sheegeen in la soo dhowaynayo, balse aanu beddeli karin xaddiga gargaarka la doonayo in uu dhulka ka soo galo.